Wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowladda Puntland, maayirka degmada Dhahar, aqoonyahanka magaalada ayaa arga cusub dhagax dhigay mashruuca ay isku kaashanayeen dhalinyarta, aqoonyahanka magaalada iyo maamulka degmada Dhahar ayaa sidii tobalan loogu sameyn lahaa magaalada Dhahar, islamarkaana jidad loogu furo, iyagoo indhaindhayn ku sameeyey darista weyn ee magaalada Dhahar. Waxay sheegeen in lagu wareejin doono silig lagu ilaalinayo. Ugu horreyntii, wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowladda Puntland Mustafa Daahir Aadan, maayirka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad ayaa uga mahadceliyey dhalinyartii soo qabanqaabisay ee barnaamijka. Dhanka kale, aqoonyahanka magaalada Dhahar oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan ayaa ka codsaday bulshada magaalada Dhahar inay mashruucan ka qayb qaataan.
Yeelan lahayd magaaladu. Aad baan ugu mahad celinaya dhalinyartii isxilqaamayaasha, kuwa Dhahar jooga iyo kuwa Boos ka yimi iyo kuwii Garowe nooga yimi. Dhammaan waxaan leenahay horey u socda, horumarkaan ka wada shaqayno. Haddana insha Allah waxaan usu gudbi doonaa waddooyinkii intii xirnayd inaan iyagana sii egeegno.
Adigu ilaa hadda waxaa la dhex dhigay laba, waxaan sida qorshuhu ahaa in laba argo la dhagax dhigo, laba muxuu ahaa laga sameeyo magaalada. Injineerku ku mahadsan yahay xalay barnaamijka quruxda badnaa ee magaalada, muxuu ahaa town plankeeda. Barnaamijkana qayb buu ka yahay barnaamijkaas oo magaalada in maaragtay wadooyin iyo jidad loo hagaajiyo, sidoo kalena meelaha maaragtay oo xanankii oo wax badan inaan laga qaban doono, silig lagu wareeji doono. Marka tani waxay tallaabadii koowaad u tahay tallaabooyinkii hore oo la qabtay oo suuqa lagu dhisay iyo isku tashigii badnaa ee degmada laga sameeyey oo ay liid u ahayd maamulka degmada. Runtii aad baan ugu bogaadinaya shaqada qurux badan ayaan intana taasay dhamaystiraysaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Meeshani waa meel istaraatiijiga oo magaalada quruxdeeda soo saaraysa, bilicda soo saaraysa.
Magaalada la soo bandhigay town plankii iyo magaalada siday noqonayso, aargooyinkii, wadooyinkii, hagaajintii jidadka xiran, sidoo kale darista sidii loogu samayn lahaa wareeg ama fencing. Runtii maanta waxaa farxad noo inaan wejiga koowaad ku dhaqaaqno oo ah inaan dhagax dhigno aargada. Aargadana wax badan ka tari doonta isu socodka magaalada, oo ah meel meeshan barxadda ah baabuurta ku kala wareegayso, bilicna u ah magaalada. Sidoo kale iyadoo laga dhagax dhigayo meeshii dhowaan la buuxiyey, shaqada fiican laga qabtay oo suuqii magaalada laga sameeyey. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano. Bulshada degmada Dhaharna waxaan ugu baaqayaa dhammaan in laga wada qayb qaato howlaha horumarinta ee degmada ka socda.
Waxa ugu horeeya aargooyina kan maanta bilaabmay, shaqadoodu bilaamatay oo magaalada bilicdeeda wax ka beddelaya. Waxaa ku xigi doona town plan, waxa weeye magaalada dibaddeeda, waxa weeye qorshayn iyo dib u habeyn lagu samaynayo iyo magaalada gudaheedaba. Sidoo kale xananta iyo daristaas ayaa la xirayaa. Waxaa ku jira masalla ku jira ciidka lagu tukado, maadaama meeshii ciidka lagu tukan jiray ay yaraatay. Sidaa daraaddeed dhammaan waxa weeye bulshaweynta reer Dhahareed, daljoog iyo dibadjoog, qurbajoog intaba, siyaasiyiinta, ganacsatada, xoolo dhaqatada, dhammaantiin waxa weeye waxaanu idinku baaqaynaa inaa nagala qayb qaadataan in waxa weeye barnaamijka isku tashiga bulsho, isla markaasna waxa weeye maanta bilaabmay, hawl badan iyo shaqo badan iyo kharash badanna u baahan in hawsha iyadaa waxa weeye la wada qabto, loo wada istaago. Magaalada waxa weeye horumarkeedu waxa weeye wuxuu sugayaa bulshada u dhalatay iyo deegaanku sugayaa. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa dadka deegaanku ka bilaabanaya insha Allah. Dhammaan dowladda waxa weeye dowladda waxa weeye Puntland iyo hay'adaha caalamiga intaba waxa weeye inay barnaamijyada wasaaradda deegaanka inay nagala qayb qaataan in waxa weeye barnaamijyada aadka muhiimka u ah, isla markaasna bilicda magaalada wax ka beddelaya ayaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya wafdigii Garowe ka yimi mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cali Cabdirasaaq Suleymaan Cali Sakaawa, Sahan Cable TV, magaalada Dhahar.